Cabdi Bootaan yaa layahay ninkan Faysal Cabdi Bootaan. Videoga waa idin soo wadaa, waa indaawasiya, laakiin Faysal Cabdi Bootaan aan ku hormaraynaa. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii lagu qabtay dagaalkii Laascaan lagu qabtay ee Habar Jecle Isaaq ahaa wey. Markii xaaladii ay xumaatay Laascaana, maamulkii oo dadku ay wada goosteen, waxay yidhaahdeen ninkaanaan mataqaanaa dilaynaa yidhahdo oo Firdhiyi. Bal siyaasadda kaa warramaya in yaroo dhextaal oo siyaasadda hajirta Soomaalida. Ninkaanaan dilaynaa oo Fadhiyo soo dhejiyey, maxkamaddaa la geeyaha. 120 wiil oo Dhulbahantaha xiran, ninkaan haddii la dilo soo kuwaa la dili maayo. Wuxuu rabaa inuu attentionka ku jeediyo mo dadka goosanaya iyo balaayada iyo siyaasadda iyo wixii sariiraya. Marka isagu danka ma laha marka in wiilasha Dhulbahantaha ay xiran ee Isaaq u xiran la dilo, asaga danka male. Asaga wuxuu rabaa hadba sida labadan qol u kala fogaan lahayd ee siduu dil lahayd rabaa siduu kursiga u fadhiyo. Haddii kale Fadhiya kursiga ma fadhi karo, waa in dad Dhulbahantaa dhintaan, dad Isaaqa dhintaan, saasuu lacagna ku heli karaa, kursina ku fadhi karaa. Dadka Soomaali waxaan weydiiyaa marka, annagu ma siyaasiyiin dabaallaan ahaanaynaa? Maalin kasta ma dabaalaan ahaanaynaa? Annaga qof kasta ma hortayna lagu dilaa maalin kasta? Ma qof siyaasiya oo dantiisa wato oo lacag raadsanayo aan u nacamlaynaa, qabiilnimo u nacamlaynaa? Maya. Waxaan qabaa wixii ka dhintay Isaaq iyo Dhulbahanta waa ka dhinteen. Wixii nool intaa Ilaahay ka cabsataa waxay u dhinteen kuwa hore waxay u dhinteen lama yaqaano.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saaci lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba social media wereeriyey. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarta. Haddaba
Muuse Biixi iyo Firdhiye iyo Garajaamac Gala iyo Fihimo Quuji iyo Qadanqaran iyo dad is eryanaya u dhinteen. Uma dhiman dan guud oo ummadda Soomaaliyeed umay dhiman. Dad baa ku horkacsanaya, dad baa maanta dhaylo ku cunaya, dad baa hoteello u jijiifo, dad baa baawuro burufiya wata. Ogow, ilmihii ay ka dhinteenna lama salaamo. Ilmihii ay ka dhinteen, dadka dhintay iyo hooyooyinkooda wax dhan kale ma leh. Haddii caqliga uu shaqaynayo dhallinyarada qabiilada, inta hadda nool kala badbaadsada, inta hadda nool badbaadaha helaano. Haddii kale maalin kasta waa laidinku shaqaysanaya. Taasaan ka leeyahay. Haddii dantiinu ku jirto wey ood wariga maqlaysiin, nin baawri bruufo wato oo mukeyfku dhex jiro oo raaxaysanaya yousa harka kaa saarin, xoolahaaga geelaagiyo u baasbixin, nabadaadiyu kaa burburin, wiilashaadiyu kaa dirin, yaysa iska kaa dirin. Adigu mar kasto maynisaata haddii dhimasho aad dhimanayso, qofkan siyaasiga waxba kama dhintaan. Taas qodobaan ka leeyahay. Waxaa soo hartay Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh ciidamo ku gurayaan oo la leeyahay waa lagu kala baxayaa Gaalkacyaa, laisku dagaala, hubkaa laga dhigaya, laga dhigi maayo, waa iska difaacaynaa, waa isdilaynaa iyo qoryaa la isu wataa laleeyahay. Aniga Gaalkacyo kale maahay, waxaan kala hadlayaa dadka gobolka Mudug oo dhan joogaan aan la hadlayaa. Dadka gobolka Mudug joogo waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxba idinma hayo, Siciid Denina waxba idinma hayo, qof kale oo siyaasiyana waxba idinma hayo. Waxa weeye intay biilaanida ku dhacday, dadkiina asqoobeen, xoolihiina baaba'een, abaar idin soo gurmato weysay oo Siciid Deni iyo qof kaloo dowladda ay wax ka weyseen, ayaad waxaad u hayaanteen dhul Etoobiya ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, idinkoo Wagardhac leh oo Sacad leh oo Majeerteen leh oo qolo kasta leh, Liilkasa leh. Dhul waxaad aadeen Buuhoodlaa u raadsateen, aad Dalsan u raadsateen, dalag la'aan, wax la'aan halkaasaa aadeen. Hadda waxaa haysataan keliya waa nabad.
Hadlo cagahay ku dhegayaan. Miidiyahaba waxay u joogaan qof inay cagaha ku dhegaan. War Cumar Carte bay cagaha ku dhegay, kale u daahaya. Nimanka aad sheegaysid, aad barbar dhigaysid garsoore Cumar Carte oo Amerikaan iyo caddaan iyo Afrikaan iyo Caraba ay ka xumayd arrinkooda, bay halkan inta u soo fadhiistaan bay asagii ka xumaayeen oo ilahaayeen waa u qalmaa in lasoo tarxiilo, waa Hawiye, waa saan, waa khaniis khaniis dhalay, waa naclaa dhalay. Waa wiil Soomaaliyeed oo horumar gaaray oo Maraykan soo tarxiilay, u diiday cayaaraha inuu qabto, bay halkan inta u soo fadhiistaan bay ku dhiiqaysanayeen, ay lahaayeen waa sax. Waa day Afrikaan baa ka xumaaday, Carab baa ka xumaatay, adduunyada dhan baa ka xumaatay.
Nimankaa weji ma laha ayagaa. Marka inaa iska dhigtid oo ku dayitid oo dhahdo waxa gahaa Xuseen wuxuu sameeyaan samaynaya, Garyaqaan suu sameeyaan samaynaya, Jabra suu sameeyaan samaynaya, aarka Sanaag hebelow kale ah, ciyaalka halka, dhalinyarada halka anigu waa ku jiraa ifan, yaana iska reebin, yaana iska reebin. Dhalinyarada dhiiqaystaan sidiisa 100% waa ku khaldantaa walaalo. Adiga iyo dhalinyaradan isku mid matiin. CK legend baa taa, legendnimadaada garo oo wiil Soomaaliyeed markuu soo baxo taageer, taageer. Haddii kalena dhiiqaysta noqo oo sida dhalinyarada yarkaa hadda soo baxaysa camal oo kale noqo. Saasaan ku dhahaya. Waayahay, nimankan shaki marka CK, laakiin mid baa loogu khaldaya. CK waa sax, gabadhiisaa la caayay, xaaskiisii horaa CK la caayay. Markii la caayayna xaq buu u lahaa inuu asna caytamo. Faara iyo Shakiib iyo yarkan Faara ee hadda kaarka Soomaali xoqanaya ee la gabar baa la caayay, ka daaye. CK yaa la dulminin. 5 sanaa gabadhiisa la caynayay, 5 sanaa gabadhiisa hore la caynay. In uu gabadhiisa ninka caaya asna gabadhiisa caaya wuu ku saxan yahay 100%. Annagaa leh halkaana u fadhina. Intii aan samayn lahaa buuna sameeyey. Nin walba intuu samayn lahaa buu sameeyey. Yaana CK dulmi laga geli. CK yaa dulmi laga xaaskaa iyo hore ninka caaya asna xaaskiisa caynaysaa. Saas weeye. Yaan la xoqan gabar Soomaaliyeed buu caayay. Ka daaya kaarka beenta oo qabiilka iyo Soomaali iyo gabar Soomaaliyeed. CK ma caayin, Faare saaxiibtiisu caayay, wuuna ku saxnaa. CK intuu sameeyey ani waa samayn lahaa. Haddii gabadhayda la caayo, kan gabadhayda la caayay gabadhiisa caayi lahaa. CK marka intuu sameeyey 100% wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Yarka Faara marka inta soo fadhiisto yuusan kaar victim xoqon. Soomaaliyay, CK baa gabar caayey, gabadhayduu caaye, aeroboort baa fadhiyaa. Idinkaa cayda kaga horreeyey CK, idinkaa annaha markhaati furayna. CK idinkaa cayda kaga horreeyey, gabadhiisaa u gafteen hore, waxaa dhahdeen waa laga qaatay. Idinkaa ka hadlay gabadhiisa hore, ragnimadiisaad ka hadasheen. Inuu ragnimadii ka jawaabo, idinkana gabadha uga jawaabo, xaq buu u lahaa. Faaro, waxaa ceeb kugu ah adigana gabadhii lagaa caayay, gabadhii kala miidiyaha inta soo fadhiistay ma dhiiqays, ma ooyin. Laakiin Faaro, gabadhii adiga lagaa caayay miidiyahay fadhidaa, waana ooynaysaa. Gabadha adiga iyo gabadhaada qolal ha soo wada furnine, gabadha anaa ku difaacaya dheh, adigu jooji livekaa soo gelisid. Faara, gabadhaada waxaa ku dhahdaa jooji livekaa soo gelaysid, anaa nina anaa ku difaacaya dheh. Laakiin gabadhiina ina qol u furan yahay ay CK ku dhiiqaysanayso, adigiina qol kuu furan yahay oo CK ku dhiiqaysanaysid, taasi waxay ka dhigan tahay inaad jabtay, in lagaa badiyey bay ka dhigan tahay. Gabadhaada waxaa ku dhahdaa jooji liveka, anaa saaxiibkaa, anaa ninkaagiya, anaa ku difaacanaya dheh. Jooji, ha ii jabin ninka, mute gal. Gabadhii kaleba ma soo hadlaysee. Gabadhaada waa inaa saa ku dhahdaa. Faara saago shaashadda garaaco, share gareeya, repost dhaha. Waxaa soo haray marka CK, waxaa soo haray marka CK waxau kale ku khaldan yihiin Faara iyo ninka la dhaho muxuu ahaa, Shakiib, ayagoo laba nina inay nin la wada dagaalamaan ceebtooda. Idinkoo laba nin ah, Faara iyo Shakiib, idinkoo laba nin ah inta soo fadhiisataan inaad isku jabisaan, waa idinkaga badiya arrinkaas. Inaad kala hartaan bay ahayd, inay dagaalka ama Faare u daysaan ama Shakiib u daayo uu midkiin dhooqaystay. Hadda saan waa ku jabteen. Hadda saan dagaalka noocaasa waa ku jabataa, idinkana isjabinaya, sababtoo ah laba nin oo isgarab fadhiya oo isku jabinaya, maxay tahay waxaas? Oo hal nin wada caynaya, maxay tahay? War furintaa Faarow, adigu ima talo, waa ka baxay dagaalka Faara iyo wuxuu u dhexeeyaa CK hala dhaho. War dagaalkan Shakiib iyo CK buu u dhexeeya ama hala dhaho, laakiin dagaal laba nin iyo nin ah, laba nin oo inta soo garab fadhiistaan isku jabinaya, waxaas ninnimo maaha. Waxaas halkaas waa ku jabteen ee iska hagaajiya, halkaas naga hagaajiya. Waa inii cududaaraynaa, dhalinyaro dagaalo geli jiray miini ahayn, laakiin iska habeeya. Hadda kadib qofkii raba inuu live soo fadhiisto, ama Shakiib ha soo fadhiisto ama Faara ha soo fadhiisto, laakiin laba nin oo intay soo ag fadhiistaan isku jabinaya, sidii dumarkii isku jabinaya, taas waa ku ceebaysantihiin, iska daaya. Ama dagaalkaas CK Faara ha noqo ama Shakiib iyo CK ha noqdo, laakiin laba nin iyo hal nin maxay noqonaysaa? Laba kontolle iyo hal nin oo boqollaa. Labadiina marka la isku geeyaya marka maxay noqonaysaan? 100 100 baa isku noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Halkaas waa nugu jabiseen dagaalka, halkaa joojiya, saasaana leeyahay. Waaya, waxaa kaloo soo haray CK arrin baa looga badiyey, asna meel baa looga wataa. CK 11 sano abaf wuxuu iska ilaalinaya gabar inuu caayo.
Dhalinyaro yaryar oo hadda soo kacdaa dhiiqa gelisay. Fiiri CK, 10 iyo xoogaa sanaa waxaa iska ilaalinaysay dhiiqa gabdheed inaa caydid.